Ambasador, marka wixii dhex maray kulankii Abiye iyo madaxweyne Farmaajo ee Xamar ka dhacay, warmurtiyeedka ka soo baxay ma heshiis buu ahaa mise wuxuu ahaa warmurtiyeed keliya ku saabsan kulankaasi wixii odayaasha ku sheekaysteen?
Ha, waa midaan ka jawaabaya. Waxaan idhi ma jirto heshiis dhex maray. Horta heshiisyada inaan fahamno waayo Soomaali hadda mawduuca horta aniga ka jawaabaya. Waxaan idhi ma jirto heshiis dhex maray Soomaaliya Ethiopia ama Farmaajo iyo Abi. Wixii soo baxay oo Faysal Roble xataa uu ku sheegay, maxaa la yidhaahdaa, tweetkiisa waa iska cadda, halkaasay ku qoran tahay. Waxay ahayd war murtiyeed. War murtiyeedka si aan u fahamno, marka aad dal tegtid, laba madaxweyne kulmaan, laba wasiir kulmaan, dad kale kulmaan, waa inay ummadda u sheegaan kulankaasi wuxuu ku saabsanaa, muhiimadiisa, waxa looga wada hadlay. Ma garanaysa? Marka xataa dalal oo aan saaxiib madax iskhilaafay, doodooda isku khilaafay, baa si ay dadkooda ay ugu muujiyaan inaysan kulanku uusan khasaare ahayn, iska ilaawa inay ka hadlaan wixii la isku khilaafay oo yidhaahda waxaasaan ka wada hadalnay, waxaanuna ku heshiinay, waxaanu ku tashanay inaanu wada hadalkii sii wadno. Marka Soomaaliya iyo Ethiopia, ra-iisul wasaarahoodii markuu Soomaaliya yimid, madaxweyneheenii Farmaajo la hadlay, wixii ay ku wada hadleen bay dadka u sheegeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan, laakiin waxaa ka mid ahaa in la iswada kaashado, in Soomaaliya iyo Ethiopia ay iskaashanayaan. Iskaashigaasi marka wuxuu noqon karaa dhan bulsha, mujtamac, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale. Waxaa ka mid noqon kara in ganacsi la wada yeesho, in dekedaha Soomaaliya la wada maalgeliyo, oo in dariiqyo isku xira Soomaaliya Ethiopia, Soomaaliya Kenya, Soomaaliya waxa la sameeyo si dadka Soomaaliyeed ay maarata ganacsigooda u gaaro Ethiopia, Ethiopiana ay Soomaaliya badaheeda wax ugala soo degto. Waxaa ka dhashay, waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa in diyaaradda Ethiopia ay Soomaaliya timaado Muqdisho hadda ilaa haddadan maalintii laba mar ay timaado, Boos tagto, Garowe oo tagto, maxaa la yihahdaa, Hargeysa oo dhul kaloo Soomaaliya ay gaari karto. Waxaa ka mid ahaa in Soomaalidu Ethiopia aysan viisa, maxaa la yihahdaa, ku tegin maanta, qofka Soomaaliga Ethiopia tegi karo. Waxaa ka mid ahaa in waxbarasho ardada Soomaaliya Ethiopia ay ka raadsan karaan. Waxaa loo socday in gobolku in sidoo kale lala sameeyo Jabuuti iyo Sudan iyo Uganda iyo Kenya, iyo sida hadda ka mid noqoshaheena isbahaysiga Geeska Afrika oo aynu ka mid noqonay ay inoo suurta gelin karto. Waxaan ka mid ahaa dadkii waraysyo badan laga yaabo adigu xataa inaad la yeelatay, dadkii bogaadinayay arrintaa oo bogaadinayay oo ku talinayay inaynu ka mid noqono xiriirkaas Geeska Afrika. Dad badan ayaanu oo diidan arrintaas ayaanu ka doodnay. Marka waxaan macnayn jiray markaan wasiirka ahaa danta ku jirta in gobolku isu furmo, oo annaga iyo Ethiopia iyo annaga iyo Kenya iyo annaga iyo Sudan iyo annaga iyo, maxaa la yihahdaa, Jabuuti iyo annaga iyo Uganda isu furano. Waxaan macnayn jiray in dadka Soomaaliyeed uu kala qoqobnaa oo la isla raadinayay haddii aan isu furanno ay noqonayaan dad isla xiriira oo 30 milyan oo qof ay noqonayaan, oo dalka jinsiyadda, maxaa la yihahdaa, ethniga ama qowmiyadda labaad Oromada marka laga soo tago xagga tirada ay noqonayaan, oo intoodaa iskaashanayaan oo isla xiriira. Maxaa yeelay innaga Soomaaliyada hadda oo properka Soomaaliyada jirto, dowladda Soomaaliya la yaqaano, xuduudaheeda oo dhan Soomaali baa jooga. Haddii aadid xagga Kenya, Soomaali baa joogta. Haddii aadid xagga Ethiopia, Soomaali baa joogta. Haddii aadid xagga Jabuuti, xuduudaheena oo dhan Soomaali baa jooga. Inta kalena waa badda. Intaasaynu baynu isu furmi lahay. Marka wixii ay sameeyeen Maaji iyo, maxaa la yidhaha, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Ethiopia Abi waqtigaa waxay ahayd inay sheegaan inay ka shaqaynayaan sidii gobolku isu kaashan lahaa dhanka ganacsiga, dhanka socodka dadka, dhanka waxbarashada, dhanka meesha ay ku qoran tahay. Heshiis marka ma ahayn.
Heshiis kama dhalan. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis galay oo bada dekada afara baa Etoobiya la siiyey oo heshiis lagu galay, qofkii yidhaahda waa qof ama aan heshiis aqoon ama aan warmurtiyad aqoon ama raba inuu been sheego. Marka intaa midna maaha. Waxaa soo haray xataa MOU-da ayaa lagu wareersan yahay. MOU-da ama memorandum of understanding waxa weeyaan iyada nafteedu isfaham kama dhalato, ma laha, it's not legally binding, wax oo natiijo sharci kama dhalato. Waxaa ka dhalan kara, ka imaan kara oo maxaa la yihahdaa oo la gaari karaa in heshiisyo la daba dhigo marka. Laakiin haddii aan heshiis jirin, memorandum of understandingka iyadu ma aha wax oo lagu shaqayn karo oo binding oo qaba oo maaragtay agreement maaha, heshiis ma aha, waa is-afgarad, waa isfaham. Marka mathalan marka wasiirka arrimaha dibadda tahay sanayana waa salaamay. Waxaan rabaa arrinta tan ku saabsan badda iyo waxaan leeyahay isafgaradkii Etoobiya iyo Somaliland iyo arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsan wax badan baan ka hadalay. Waagaan wasiirka ahaa ayaan ka hadlay oo waraysiyo badan ka bixiyey. Intii ka dambeysaan ka hadlay. Maalin dhaweyd jimcihii hadda lasoo dhaafay baan HBN aniyo laba nin oo kaleeto kaga doodnay. Maanta ugu dambeysay ayaan SMS Somali misinformation ama been abuur ku saabsan hadallo aan meesha ka jeediyey aan uga jawaabayay iyo isla arrinta tan. Marka mararka qaarkood waxay u ekaanaysaa mawduucu yani overkill, in maaragtay maxaa laga badbadinayo, macnaha laga dilayo. Nasiib darro, waxa meesha wax ka khaldan yihiin ma aqaano, laakiin way dhib yar tahay in la fahmo issueska ama mawduucan iyo sida uu yahay. Laakiin Soomaalida dhibta haysato o dhan ba waxaa ka mid ah dhibaatadan haysato dhib yar in la fahmo. Waxaynu u fahmi la'nahay oo nooga khaldan tahay waxaa weeye dhowr waxyaabood. Waa mide dad iyagu xumaanta iska jecel oo jecel inay qof bay iska colaadsanayaan, marka been bay ka sheegayaan inay dan ka leeyihiin iyo inay qofka diidmo ay diidan yihiin ay tahay ma aqaan, inay tahay faham darro oo dadkii aqoontii wax fahamkii arrimahuusay u jiraan ma aqaan, in luqadii oo yaraatay tahay ma aqaan. Aniga af Soomaaliyan ku hadlaa, af Soomaaliyan arrimahan ku macneeyaa, arrimahan xoogaal u ahay, arrimahan aqoon u leeyahay. Marka waana ka hadlaa, siday tahay baana uga hadlaa. Marka ma aqaan. Marka waxaan kaga faa'iidaysanayaa halka kan golaha kan inaan qodobada qaarkood caddeeyo. Hadda caawa waxay ahayd ballansanayn aniga iyo maxaa la yihahdaa Faysal Rooble inaanu arrinta tan ka doodno iyo hadal uu isagu yiri oo maalin dhaweyd buu Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray hala weydiiyo madaxweynihii horeeto Farmaajo ka wadaa iyo ra-iisul wasaarihiisii horeeto iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, dadka anuu iga wadaa, dadka Soomaaliyeed ha hor yimaadeen oo ha uga hadleen, ha kala hadleen arrinta tan. Haddana isla qoraalkiisaas waxaa fiicnaan lahaa inuu isagu caawa joogo, isaga ayaa iska hor imaanaya. Marka iska horimaadkiisaas waxaa ka mas-uula Ama arrintuusan fahamsanayn, oo maadaama arrintaani aysan ahayn, Faysal Roble uusan ahayn nin bartay arrimaha xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo aqoon ahaan city planner yahay, xogogaalnimo oo arrimahan hoosena uusan haynin, dadkuna iska jecel yihiin inay dadka ismaqashiyaan. Wuxuu rabay inuu maaragtay marka ama dan gaaru ka lahaa oo qoluu islahaa maaragtay soo jiido dhegahooda ha ku arkeen, ama faham xumo, maadaama usan waxyaabahan takhasuskooda lahayn ayaa ka mas'uula. Hadii kale isma contradict gareeyeen. Marka waxaan rabay arrintaas inaan faahfaahiyo, caddeeyo, isaga u caddeeyo, dadka Soomaalida dhegeysanaya u caddeeyo isagoo jooga, marka si dadku ay markhaanti uga ahaadaan. Marka hadda marka aan su'aashaadii u soo noqdo, waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha cajiibka oo iyadana ay tahay caawa inaan caddayn doono doodii habeenkii dhaweyd aan galay oo aan uga hadlayay khataraha ay, maxaa la yidhaahdaa, isafgaradka Etoobiya iyo Somaliland haddii ay hirgasho khataraha ka dhalan kara aan uga hadlayay, oo ah laba khatarood: in dhul Soomaaliyeed ay Etoobiya qaadato iyo in Somaliland la aqoonsado oo ay Soomaaliya ka go'do, oo iyaduna dee khatar kaba sii weyn ah, taasoo dhulkii Soomaaliyeed qayb dhan ay tagto. Khatarahaas ayaan ka digayey, sida looga baaqsan karana waan ka telinayey. Marka meelahay waxay soo qorqoreen, doodana waxaan ugula jiray niman kaleeto. Marka qaar waxay soo qoreen inaan idhi Etoobiya iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo, maxaa la yihahda, dalal badan ay tiriyeen iyo waa la iisoo dirdiray maaragtay tweet iyo Imaaraadka iyo aqoonsanaya Somaliland. Aniguna ma dhihin. Waxaan idhi haddii ay dal aqoonsato Etoobiya, haddii ay aqoonsato Somaliland, dowladnimo u aqoonsato, waxaa laga yaabaa inay dhaliso wax la yihahdo domino effect, ama ay dhaliso maaragtay, maxaa la yidhahdaa, in dalal badan ay ku daydaan, dalal badan oo awalba u dhutinayey oo, maxaa la yihahdaa, inay aqoonsadaan Somaliland oo xiriiro badan hadda ka hor la sameeyey, qaarna ay golayaashooda, baarlamaanadooda iyo dad uga ololeeya ay jiraan. Marka khatarahaasaan ka digayey, dalalka ay tahay laga yaabo inay Etoobiya hadday aqoonsato ku xigsadaanna waan tilmaamay. Sababahan u tilmaamayna waa la yaqaanaa. Mathalan Imaaraadka oo kaleeto, hadda ka hor bay iyaga iyo Etoobiya iyo waxay la saxiixdeen heshiis Somaliland dekeda Berbera ku saabsan. Marka anigu wasiirka ahaa, xukuumaddii aan ka tirsanaa, arrintaas waxaan ka muujinay maaragtay diidmo iyo protest baan ka samaynay. Jaamacadda Carabtaanu tagnay oo anigu geeyey, maxaa la yihahdaa, arrintaas Imaaraadka. Sida hadda Etoobiya culays loo saaray ayaa markaasna dalalkaa culays la saaray. Sidaasaan barnaamijkii uusan ku hirgelin. Beryahaas oo dagaal, maaragtay, colaadii Khaliijkuna ay socotay oo Imaaraadka iyo isku dhan ah Masaarida iyo Sacuudiga iyo Baxrain iyo Qatar oo dhinac ah, oo annaga Qatar nala ku tirinayey. Khilaafkaasna wuxuu waagaas dhaliyey in ay Imaaraadku sii cariiqsadaan oo ay mararka qaarkood Soomaalida baasaboorradooda ay visa ugu diidaan oo ay baasaboorka Ethiopian, baasaboorka Jabuuti, baasaboorka Somaliland ay ku bixiyaan viisayaal. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jiray. Waxaa jiray in wasiiradooda qaarkood ay yidhaahdeen Somaliland waa dowlad jirta. Marka taariikhdaas anoo og ayaan ka digayey arrinta tan inaysan maaragtay, maxaa la yihahdaa, khataraha ay leedahay iyo sida tilmaana ka bixinaya sida looga hortegi karo. Marka warkii aan sheegayey qaar ama aan fahmin ama wax kale dan kale ayaa siyaabahaas u tarjumay. Waxaa kaloo jirtay oo xataa ay khalad u tarjumeen, waxaa dooda nagula jiray nin la yidhahdo Professor Cabdiwahaab oo Oo maxaa la yidhaahdaa, Soomaali Kenyan ah, arrimaha Soomaaliyana ka hadla. Marka doodii dhexdeedii ayuu dhowr mar hadallo aan dhahaynay ayuu maaragtay si aan habboonayn u galay. Marka mar ka mid ah waxaan idhi waan iska dhowrayay inaan Cabdiwahaab u jawaabo, laakiin Cabdiwahaabow, arrimaha Soomaaliya adigu Kenyaan baa tahay, arrimaha Soomaaliya waa kaaga xoogaalsannahay aniga iyo Doctor Cilmi oo wasiirka hore oo maaliyadda Soomaaliya ahaa xukuumadda hadda jirta, xildhibaanna ah, oo xukuumaddaanu ka soo shaqaynay, xogtaanu ognahay, hoos u ognahay, waana aqoonteedana waa leenahay. Marka waana kaaga aqoon badannahay, waana kaaga xoogaalsannahay. Marka ha isku dayin inaad maaragtay arrimaha aad khalad wax uga sheegtid. Waa tira maxaa yeelay wuxuu yidhi hadal ah, hadalkii taa dhaliya wuxuu ahaa, wuxuu yidhi madaxda Soomaalidu Itoobiyaanka waa ka baqaan. Marka waa gef, waa mare horta waa been oo waa dee ma uu muujin, ma uu dhihin mathalan Axmed Cawad baa ka baqa madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Etoobiya, ama Xasan Sheikh baa ka baqa, ama Farmaajo ka baqa, ama Shariif baa ma uu dhihin. Sidaa daraaddeed kuma hadalka uu iska yiri, waxba kuma uu salaynin, yani lama imaan supporting wax taageera hadalkiisa. Waa marka labaadee waa gef inaad tiraahid madaxda Soomaaliyeed baa Etoobiya ka baqda adoon waxba xaqiiqaha ku duldhisayn. Marka waxaan ku yidhi maaragtay niyahow, adiga waa lagaaga xogaalsan yahay arrintan. Marka kuwa waxay yidhaahdeen nin malaha ku jiray doodayadii oo muxuu ahaa magaciisi, hadda waa ii goynaya, ayaa wuxuu qabtay dood kaleeto oo tii ka dambeysay. Markaasuu wuxuu leeyahay Axmed Cawad baa wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah oo Kenya iyo Etoobiya iyo jooga Jabuuti iyo Soomaali maaha, ma garanaysa. Marka oo waraanan dhihin ah. Marka wuxuu uga dan lahaa ma aqaano, wuxuu su-aaluhu dad weydiinayo ka warrama wasiirkii hore arrimaha dibadda oo Soomaaliya oo dadkii Soomaaliyeed kala qaybinayo leh maxaa la yidhahdaa dadkaasi Soomaali maaha. Kuwo badan baa marka dabagalay oo Soomaaliya Soomaali baa le iyo waxaas iyo marka dadkaas oo dhan baa iska jira oo ama fahme xumo ama niyad xumo ay u geynayso inay xogta jaha wareeriyaan. Marka su-aashaadi haddaan usoo noqdo, ma jirto, si kooban baan u dhahayaa, markaasaan faahfaahinaya. Ma jirto heshiis dhex maray Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya hore iyo gadaal toonna, marka anigu wasiirka ahaa ama ka horeysa toonna, oo ku saabsan dekado ma jirto iyo wax kaleeto toonoo.